Gabadha markaa meesha geeyey hotelka, adigoo acbara u lugeena meeshii qolkaa geeyey.
Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd ardayad dhammaysay heerka koowaad ee waxbarashada ayaa si arxan darro ah loogu dilay magaalada Muqdisho, waxaana laga soo tuuray dabaq. Sidoo kale waxaa la sheegay in kufsi loo geystay. Xaqiiqada ayaa ah qof muslima dhiiggiisa inuusan qarsoomeyn, waxaana magaalada Cadaado lagu qabtay nin dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Cismaan, da'diisuna ay tahay 24 jir, qirtayna qayb ka mid ah falka, sida inuu gabadha keenay dabaqa laga tuuray. Waa kana ila daawo sida uu uga warramayo qaabka uu falka u dhacay oo faahfaahsan.
Magacaaga marka koowaad sheeg.
Maxamed Ibraahim Cusmaan.
Maxamed
Ibraahim Cusmaan.
Maxamed Ibraahim Cismaan. Magaca hooyada?
Xabiiba Cali Warsame.
Xabiibo Cali Warsame, meeqa jirtaa?
24 jir.
Waxaa ku eedeysan tahay kiiskii gabadha dabaqa laga tuuray lagana kufsaday. Maxaa uga jawaabaysaa?
Waa soo bilaabaa sheekada ku bilaabay.
Haye.
Horta anigu gabadha waas naqaanay, saaxiiba ahayn.
Haye.
Subaxii hore jimcaha soo wacday, maanta asaarana dhahday.
Haye.
Suuq Bakaara soo aadaa. Anigu markaas xaafaddaa jooga hayaa dhahay, oo af garanay. Markii 6 saac salaada laga baxo unbaa ballanay.
Haye.
Markii duur laga baxan xaafadeeda ka tegey, Bakaaraa tegey, meel Bakaaro oo ku kulmi rabnay. Intaa jaamic waa buuxiyey.
Haye.
Oo qol meesa lahayn.
Haye.
Kadib waa ka tagnay, waxaa aadnay Tarabian.
Haye.
Tarabian marka waxaa joogay yar anagu saaxiibana meeshaas ka naqaanaa joogay.
Haye.
Gabadha markaa meesha geeyey hotelka, adigoo acbara u lugeena meeshii qolkaa geeyey, qadaa rabaa dhahday.
Haye.
Marka wiilkii meesha aniga keena qada gabadh noogu diray, waxaa dhan saxaab qada noo soo qabo.
Haye.
Intuu qadada ku maqnaa anana musqushaas galo, xoogaa qamiisa xoogaa waa kululaaday, musqushaas galo, soo qubaysanaa dhahay.
Haye.
Markaan soo qubaysanaa gabadha kabiheeda anaa musqusha galay.
Haye.
Markaa musqusha gala, musqusha soo qubaysta oo kasoo baxay. Markaas waxaa gabadha waa waayo.
Haye.
Sariirta laba sariir ahaayeen, mid xaggay taale, midna intay taale.
Haye.
Sariirtana kood fiiri, tana kood fiiri, waa ka waay.
Haye.
Baabkaa furay, banaanka u baxa, waa ka waay.
Haye.
Kadib gabadha lambarkeeda telefonka kasoo bixiyey, waa wacay gabadha. Lambarka sidaa lagama qaban.
Haye.
Waxaa salaa gabadha kugu ciyaartay, way iska baxday meelaha. Qaabay ku baxday oo quwey saas kaga dhumatay.
Haye.
Mar labaad kama quuso wicitaankeeda, waa ku celiyey.
Haye.
Qof iga qabto wuxuu dhahay gabadhaan shalay gashay.
Haye.
Intaa ka naxay wixii aqmiis isku boobsiiyey, waxaa salaa gabadhaan shilkii talo ma tray baan qofsi baabuur ma dilay, gabadhi baabuur ma dilay.
Haye.
Markii qamiiska gashtay waa ku celiyey, waxaa dhahay gabadhi xagee taallaa, waa ku imaanaa dhahay.
Haye.
Wuxuu dhahay gabadhaan Daarushifa la geeyey, dabaqay kasoo dhacday.
Haye.
Isla markii waa degay, markaasi tagay waxaa daabka soo galo iga soo horgalay midkii qayda ii keenay, qaydiyaa ka qaaday meesha adiga, waxaa dhahay keen dhaa bixana.
Waa gartay.
Waa bixana keen. Wuxuu dhahay gabadh ma joogta, gabadh ma joogta. Wuxuu dhahay gabadha ma wax soo dhacay ayada hore ha dhahay nakeen waa aadeenaa. Waa israacnay isbitaalka. Marka hormarayno Hormuud Dahabshiil horteeda horeeto. Marka hormarayno wuxuu dhahay gabadha adigu tooday dembi lugaha ku raadsane, iska bax.
Haye.
Aniga markuu warkaas idhahay waa ka qalqalay.
Haye.
Waan iska bax.
Haye.
Waa kaa.
Okaade, gabadhii waxa tiri suuliyaan galay, kadibna gabadhiyaan waayey.
Musqulaa galay, Gabadhii waaya.
Yaa kula soo yani?
Qof ila joog ma laha oo meesha ku tuhma, haddii qof ila joogo ku tuhmi lahaa soo maaha.
Gabadhan adaa dooq geeyey?
Gabadhan dabaq geeyey, anaa meesha geeyey.
Adaa u yeeray?
Qolaan ku jirnay.
Adaa qadada siiyey?
Ama qadima aana siin, qadii markii la keenay meesha la qadidaa lagu maqnaabay.
Meeqa saac ahayd?
Waxaad adigu 7 saac waxbaa raacsanaa.
Oo habeenimo?
Maalmo.
7 saac maalmeed.
Waxbaa raacsanaa.
Waa gartay.
Waa kaa.
Gabadhaas goros barteen?
Adigu gabadha suuqa shaaxa gedeeda Bakaar.
Taariikhdaas barteen rabaa.
Adigu waxaas baran usbuucaas baran ka hori adigu.
Usbuucaas barteen.
Laakiin anigu maanta ma sheegi karo.
Waxaan kaa rabaa
Anigu suuqa ka shaqeynayay, adiguna shaaxa gedeeda.
Xilliga aa xaafadeeda ka soo waday meeqa saacay?
Ana xaafadeeda kama soo weyn, suuqa Bakaaraha soo weyn.
Waa ballanteen?
Suuqaas Bakaaraha ugu ma barada Bakaar ogto, ana xaafadeeda ma waqaan.
Meeqa saac ay kugu timid suuqa Bakaaro?
7 saac iyo xoogaas kuma helin qadinta la socdeen ay ugu imaatay.
Kadib maxagee aadeen?
Kadib Bakaaraha meel ka kulmi rabin, Bakaara aadna, meeshii waa jaam, waa laba buuxaa la qolalka.
Haye.
Waa ka tagna Tarabiyan aadna.
Haye.
Waa kaa.
Gabadha magaceeda maxaa la
Maxaa raacdeen?
Gabadha magaceeda Xamdi Maxamed Faarax.
Maxaa wadateen oo raacdeen xilligaas?
Yaa xilligaas bajaaj aan raacnay.
Bajaajaa ka raacdeen meeshaas? Xagee ku tagta bajaajka?
Waxaan ugu dhigana Taleex.
Taleexa ugu degteen?
Taleexa ugu dhigana.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa aadnay meeshii hotelka aadnay.
Hotelka intuu ku yaallaa?
Dahabshiil dhabarkeeda ku yaallaa, dabaqa Dahabshiil oo ka dambeeya.
Magaciis?
Anugu magaciisa ma aqaan, wax boor moo tale, laakiin anugu magaciisa ma aqaan.
Xamdi Maxamed Faarax gabadha la yidhaha. Magac hooyada mataqaanaa?
Waxaan kaa rabaa, Maxamed, waxaan kaa rabaa arrinkan arrin dhacdaa weeye.
Waa ogahay.
Amar Ilaahay ku dhacay.
Sax waa.
Waxaan rabnaa horta si sax ah, waa miir qabtaa hadda, soo maha?
Miir qaba, caafimaadkii waa tan.
Waa ku mahadsantahay barnaamijka sida qayb ka mid ah u qiratay oo u caddaysay inaad gabadha adiga soo waday, dabaqana aad saartay, hoteelka aad geysay. Waxaan kaa rabnaa inta kale aad ku darto si uu u fududaado kiiskaagu. Annagana dhegeyso, adiga dhegeyso wax yar.
Laakiin duurka adaa wacay.
Haa, duurka anaa.
Ha.
Aad iyo aad.
Xilligaa hoteelka geeyey?
Weliba ay 5 saac, weliba ay 5 saac mana soo caawa shaqada gabadha qudba qudbaana ku mashquul.
Xilligaa hoteelka tagteen intee saac?
7 saac adiga waxbaa raacsanaa, laakiin anigu xilligaas
Iyo qolada kalena waa caddaa rabto.
Marka
anigu ilaa saacad anigu muhiim kumayn moogta anigu.
Marka adigu aad weyday gabadhana waa intee saac laga jooga markaas?
8 saac lama gaari markaas, laakiin 7 saac lagu dhex jiray.
Duurka laga soo baxa waa soma
Wax oo dhan Haa, marka la soo baxaa qudbada.
Kadib dhimashadeeda goormaad maqashay?
Anigu gabadha markiiba oo la daarushifaa la geeyey, anigu waxay baranaa gabadha aado oo soo fiiriyo. Ninkaana wuxuu dhaha gabadha asaa iga cabsi maana gabadha soo fiiraa, laakiin gabadha waa aadayna hadha.
Lambarka telefoonka ii sheeg.
Fure lambarkii fure waa 8 amara ka xiriirina waa wata soomaa.
Waxaa ku wacayda ah.
Haa.
Furo waa 8.
Fure waa 8.
Aye.
43.
43.
06 10.
06 10.
10.
Iyaduna lambarkii waa ii sheeg.
Anuu lambarkeeda korka ma aqaan lambarkeeda.
Kaa ka wacaysay?
Lambarkeeda telefonkana raadiyi la kor anu makaa.
Adiga midkaa ka wacaysay kor kama haysid?
Korka ma toona qof bin aadam lambarkiisa inaa qabto.
Fiiri adiga, dantaada ku jirta inaa wax walba sida yihiin u sheegto.
Anigu lambar inaa xasuusto danteeda kuma jirto. Telefoonkaa lasoo qabanaa, halkaasaa lambarka laga siiyaa. Marka anigu lambarkaaga inaa adi xasuusto ana qasab ma han karto, qof bin aadan anigu ah maskaxdeeda anigu kun lambar ma qaban karto.
Saacaddii aad suulo gashay intay ahayd mataqaana saacadda?
Anigu saacad ma fiirfiirin, laakiin 7 saaca lagu jiro gudaheeda iska falka markuu dhacay 8 saac lama gaaro.
Inta suulo ku jirtay ee furku dhaca?
Haa, falka dhacay.
7 saac ana after tagtay.
Gabadha wax yaraa wada joognaba.
Meeqa saac? Hal saac ma joogtay?
Hal saac ma dhan xitaa gabadha wada joognay. Waa tagay, wax yaraa sheekaysana waa kulaan kula gala keliya.
Waa kan taliyaha booliska degmada Cadaado, Cali Maxamed Xasan Cali Dheere, oo ka warbixiyey howlgalkii lagu soo qabtay eedeysane Moxamed Ibraahim Cismaan.
Waxaan rabnaa inaan caddayno ninkaas inuu gacanta lagu hayo, sharcigana mari doono, ama miirta labaad ee saraakiishuna siiyana ay yihiin in lagu soo celiyo sharciga oo aan diyaarad saarno, caasimadana aan geyno Muqdisho. Sidaas ayaan amar ku qabnaa, gacanta ayaana ku haynaa. Waa kan garabkaiga bidix fadhiya. Waxaan soo qabanay 6 saac iyo 43 daqiiqo xalay ayay ku guuleysteen ciidanku. Waxaa noo suuro gashay 24 saac kadib inaan gacanta kusoo dhigno eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan oo ah ninka lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey falkaas xanuunka badnaa ee ku dhimatay Xamdi Maxamed Faarax. Taliyaha ugu sarreeya booliska Soomaaliyeed, taliya xigeenka, taliyaha Galmudug, taliya xigeenka, dhammaan saraakiisha booliska Soomaaliyeed oo xogtaas aada iyo aad informationka noo siinayey ama amiirna nagu siiyey. Waxaan dareemaynaa inay taagnaayeen. Waxaan wadaagaynaa xog joogta oo saacad saacada. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed oo dhan inay taagan yihiin oo taagnaayeen. Waxaan rabnaa inaan caddayno way taagan yihiin booliska Galmudug, ama amiir ayaan ku qabnaa inaan taagnaano saraakiisheenuna siisay. Wax walba oo caqabad ku ah dalkan iyo dadkan iyo diintaana inaan u taagnaano oo hameen iyo maalinba aan raadino oo soo qabanno ayaan amar ku qabnaa. Waa ku dhaaranay. Ma rabno inaan dhaartii aan dhaaranay ay been noqoto. Waa qabanaynaa cid kasta oo xadgudub ku samaysa waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan aan hadda ka joogno, gacantaan kusoo qabanaynaa insha Allahu kariim.